Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 26-ka Oktoobar, sanadka waa 2025. Qodobada aan idinkugu haya baahintanna waxaa ka mid a, khiyaarta nala socotay, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in uu diyaar yahay ciidankiisa arrimaha nuclearka, islamarkaana uu ka hortagaya khatar kasta oo wadankiisa kusoo fool leh. Ruushka waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo cabsi gelinaya qeybo ka mid a goboladaasi. Haddaba maxay tahay sababta keenaysa Putin in uu hanjabaad noocaana jeediyo? Muxuuse ku jawaabay ama uu ka sheegay arrintaasi markii uu sii faahfaahinayay afhayeenka aqalka Kremlinka ee wadankaasi Ruushka oo ka hadlay magaalada Moscow? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo ay si weyn maanta warbaahinta adduunka u hadal hayaan. Ciidamada wadanka Suudaan ayaa ka baxay ilaa iyo shan saldhig oo ku yaala Alfashir, oo ah goob maalmihii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen ciidamada wadankaasi iyo weliba maleeshiyaadka Dacmu Sariic oo ay taageeraan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamada dowladda ayaa ku dhawaaqay arrintaasi inay kaga gol leeyihiin khibrado dagaalka ah iyo dib u gurasho xeeladeed, laakiin dhinaca kale Dacmu Sariic ayaa ku jawaabaya inay ka adkaadeen. Haddaba maxaa sababay ciidamada dowladdu inay baneeyaan fariisimahaasi? Maxaase kasoo kordhay loolanka dagaal ee ka taagan wadanka Suudaan? Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in gobolka Bariga Dhexe laga gaaray nabad ballaaran, islamarkaana loo baahan yahay guud ahaanba Xamaas inay si deg dega u soo celiso dhammaan jirar ama jidka aan idhaahdee meydadka gacanteeda ku jira oo dhinaca Israel ka soo jeeda. Madaxa kooxda Xamaas ee magaalada Qasa, Khaliil Al-Xaya, ayaa bixiya waraysi xasaasi ah, waxaana uu sheegay in la gaaray xilligii la doonaya in magaaladaasi ay wareejiyaan kooxda. Waxaana uu yidhi: "Arrinta hubka inaan si deg dega ku wareejino ma fududa oo waa mid qaran, waxaa keliya la wareegi kara dowlad Falastiina." Arrimahaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Khiyaaray, meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, islamarkaana la wadaaga saaxiibadiin meel kastoo aad joogtaanna. Putin oo maalmihii ugu dambeeyay wajahayay wejigabax siyaasadeed oo xoogan kadib markii Trump uu sheegay in aanu diyaar u ahayn inuu kula kulmo magaalada Budapest ee wadanka Hungary, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay dowladda Faransiisku ay ku dhawaaqaysay in diyaarado daroona iyo gantaalo ay ku wareejinayso wadanka Ukraine, ayaa warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dowladda Ruushka iminka ay u diyaar garowday in ay hubkeeda nuclearka ah ay heegan geliyaan. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay madaxweyne Vladimir Putin oo ka hadlay magaalada Moscow, waxaana uu yidhi: "Guud ahaanba xariiqyada istaraatiijiga ahaa ee amniga waxaa iminka ka gudbaya reer galbeedka." Dmitri Peskov oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya wadanka Ruushkana waxa uu leeyahay: "Tani macnaheeda ma aha dowladda Ruushku inay doonayso khiyaaraad dagaal iyo weerar, laakiin waxa ay doonaysaa inay ka jawaabto fariin kasta oo hanjabaad qoomi ah ku haysa wadankaasi." Madaxweynaha dalka federaalka ah ee Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamadiisa nuclearka ay dalkiisa ku jiraan xaalad deg deg ah oo diyaargarow buuxa ah, isagoo tilmaamay in tallaabadan ay tahay jawaab uu Ruushku ka bixinayo hanjabaadaha sii kordhaya ee ka imanaya wadamada reer galbeedka. Putin oo ka hadlay kulan deg deg ah uu la yeeshay saraakiisha amniga qaranka ee wadankaasi ayaa waxa uu yidhi: "Ciidanka nuclearka ee Ruushku waa kuwo si buuxda diyaar u ah xilligan, waxayna ka hortegi doonaan cadow kasta oo isku daya in uu khatar geliyo madax banaanida amniga qaranka wadankaasi Ruushka." Isagoo sii hadlaya, Putin waxa uu ku eedeeyay dalalka NATO in ay ku xadgudbayaan xadka amniga istaraatiijiga ah ee wadankiisa, islamarkaana uu dalkiisa u baahan yahay in uu muujiyo feejignaan iyo awood difaac oo aan la dheelsan karin oo dhammaystiran. Afhayeenka Kremlinka, waa aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Moscow ku yaala, Dmitry Peskov ninka lagu magacaabo ayaa sidoo kale xaqiijiyey in digniintu aysan la macno ahayn in Ruushka uu doonayo dagaal ballaaran, balse ay tahay tallaabo loogu gogol xaarayo in lagu xasuusiyo dunida in awoodda nucleerka Ruushku weli ay tahay mid firfircoon, islamarkaana khatar kasta oo ku imaanaysa waddankaasi ay si deg dega uga jawaabayaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisada cusub oo ay ku jiraan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Aasiya iyo Moscow ay sheegtay in tallaabo kasta oo military oo ka timaada galbeedka aan laga bixin doono, baa layidhi, jawaab cad oo aan ahayn mid la qarinayo, sida ay ku doodayaanba dhinacaasi iyo weliba dalkan Ruushka. Waa beriga hore ee saaka, ciidamada Ruushkana waxa ay duqeymo loo adeegsaday diyaarado daroon ay ku qaadeen magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine, xilli wadahadalada la doonaya in Trump iyo weliba Putin ay ku yeeshaan Budapest oo Hungary ah ay fashilmeen, islamarkaana wadahadaladaasi aysan u muuqan hadda kuwa la aadayo. Dowladda Faransiiskuna waayadii ugu dambeysaba waxay waday goodin ka dhana wadanka Ruushka, taas oo haatan muujinaysa in xiisada kasii kordhaysa gobolkaasi ay sii ballaaranayso. Madaxa kooxda Xamaas u qaabilsan magaalada Qasa, ninka lagu magacaabo Khaliil Al-Xayya, ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in ciidamo ka socda Qaramada Midoobay la geeyo deegaanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee Qasa, si ay u kormeeraan heshiiska xabad joojinta. Laakiin waxa uu tilmaamay in arinta hubka aysan ahayn sida loo madaynayo inay u fududahay. Waxa uu yidhi hubku waxa uu yahay mid qaran oo Falastiiniyiinta dowlad ay leeyihiin keliya lagu wareejin karo. Waxa uu dhinaca kale ku eedeeyay Israa'il inay doonayso in ay burburiso heshiiska xabad joojinta, loona baahan yahay caalamka in mas-uuliyad ballaaran uu arrintaasi iska saaro. Madaxa kooxda hubaysan ee Qasa u qaabilsan, Khaliil Al-Xayya, ayaa sheegay in Xamaas ay aqbashay in la geeyo ciidamo caalami ah oo hoos yimaada Qaramada Midoobay magaalada isaga uu u maamulo kooxda, kuwaasi oo u shaqayn doona, buu yidhi, sidii loo kala sooci lahaa kormeerayaal iyo weliba kuwo la socda arrimaha xabad joojinta. Balse waxa socda, buu yidhi, dood ku saabsan hubka mucaaradka gacantiisa ku jira oo mustaqbalka la doonayo in maamulka cusub ee magaalada Qasa iman doona lagu wareejiyo, taas oo macnaheedu noqonayo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin inay hubka si rasmiya u qaadato. Alxaya oo la hadlay telefishinka Al-Jazeera habeenkii xalay ahaa ayaa tilmaamay in dhammaan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiintu ay hadda u muuqanayaan in ay ku heshiiyaan ciidanka Qaramada Midoobay iyo kaalinta uu ka qaadanaya amniga iyo dibudhiska magaaladaasi. Isagoo hadlaya waxauu yidhi hubka iska caabinta waa mid ku jira gacanta joogtaynta iyo weliba gargaarka la doonaya in la geliyo magaalada Qasa, laakiin arinta hubka waa mid ka hor imaanaysa gardarrada Israel. Marka uu dhammaado gumaysiga, hubkani waxa uu ku wareegi doonaa dowladda Falastiin, ayuu yidhi. Sidaas ayaa looga baahan yahay caalamka tallaabadaasi inuu qaado. Alxaya waxa uu intaa ku daray in arintu ay tahay arrin u baahan wadatashi ku saabsan dood qaran oo ay ka qayb galaan dhammaan Falastiiniyiinta iyo dhexdhexaadyaasha caalamiga ah, welina ay ku jiraan marxalado bilow ah oo hadda ah wadaxaajoodka. Waxa uu dhinaca kala qeexay in ay diyaar u yihiin in maamulitaanka magaaladaasi lagu wareejiyo guddi reer Gaza ah oo aqoon-yahan ah, kuwaasi oo ka madax bannaan siyaasadda, islamarkaana diiradda la saara, buu yidhi, dibudhiska magaaladaasi iyo in gargaarka aadanaha loo furo dadka u baahan in gacanta la geliyo. Mar uu ka hadlaya arrinta maxaabiista, Xaya waxa uu sheegay in ururka Axadda maanta ah uu bilaabi doono howl cusub oo lagu raadinayo meydadka askarta Israel ee lagu dilay dagaalkii hore, isagoo yidhi ma rabno in aan siino Israel marmarsiyo ay dagaalka dib ugu bilaabi karayso. Waxaan doonaynaa tallaabo kasta oo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga in aan sii adkayno. Waxauu intaa ku daray inay ku adkaysanayaan liiska magacyada maxaabiista, balse ay rajo ka qabaan in arintaasi lagu wajaho sida ugu wanaagsan ee maxaabiista lagu sii dayn karo.
Alxaya isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay xaaladda bini-aadanimada Qasa inay dadka weli ku jiraan xaalad nololeed oo adag, Israa'iilna ay caqabad ku tahay, buu yidhi, gargaarka. Qasa waxay u baahan tahay 6000 oo gaadiid gargaar bini-aadanimo ah maalin kasta, laakiin hadda waxaa la geliyaa oo keliya 600 oo gaari, ayuu sheegay in dhexdhexaadyaasha caalamiga ay si deg dega arrintaasi usoo farageliyaan. Waxa uu ku eedeeyay Israa'iil inay weli jebinayso heshiiska xabad joojinta ah, balse waxa uu yidhi taasi macnaheedu ma noqonayso in aynu sii wadno xaaladaasi dagaalka in aan innaga dhankeenna ku degdegno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya culeysyo kala duwan oo ka imanaya gudaha nidaamka isaga uu maamulo, wixii ka dambeeyay markii 10-kii bishan heshiis xabad joojina lagu gaaray magaalada Sharma Sheekh ee wadanka Masar. Mar uu ka hadlaya arrimaha ka taagan gudaha Israel, Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya, baa layidhi, cadaadiska oo hadda muuqanaya in xitaa hadaladiisa siyaasiga ah ay soo galeen. Xubnaha isbahaysiga dowladiisa bahwadaagta la ayaa ku cadaadinaya in uu bilaabo arrin la xiriirta dagaalka, haddii kale ay ka baxayaan dowladiisa, islamarkaana ay sabab noqonayso arrintaasi in Israa'iil ay si deg dega ku aado doorashooyin marka xukuumaddu ay wayso kalsoonidii ay kusii jiri lahayd, sida ay ku doodayaan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ku cadaadinaya Israa'iil in ay ilaaliso xabad joojinta oo aanay suuragal ahayn dowladda Trump inay aqbasho dagaaladu inay sii ballaartaan. Heshiiska xabad joojinta Qasa ee la gaaray 10-ka Oktoobar kadib cadaadis xoogan oo ka yimi Maraykanku waxa uu si weyn u weeqay isbahaysiga siyaasadda ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo abuuray khilaaf gudaha ah iyo hubanti la-aan siyaasadeed oo sii kordhaysa. Netanyahu oo ah hogaamiyaha ugu muddada dheer oo soo joogay talada Israel ayaa hadda wajahaya kala daadasho maamul iyo kala shaki soo kala dhexgalay xulufadiisa xag jirka ah ee dhanka midigta u janjeerta, kuwaasi oo ku eedeeyey in si fudud uu uga tanaasulay guulo military kadib dagaalkii labadii sane ee lasoo dhaafo uu ku haya magaaladaasi Qasa. Isbahaysi aan xasiloonayn ayuu hadda ku hogaaminayaa xukuumadda, iyadoo dhinacyo kala duwan ay si weyn uga soo horjeedaan nidaamkaasi oo ay ka mid yihiin labada wasiir ee amniga iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda oo doonaya dagaalku inay sii ballaariyaan, islamarkaana Israel ay ka gaarto guulo ballaaran. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in Bariga Dhexe haatan uu gaaray xilli xasilooni ah oo muhiim u ah, buu yidhi, guud ahaanba adduunka, waxaana uu Xamaas ugu baaqay in sidaa ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojiyaan carqaladaynta ay sameynayaan, islamarkaana ay soo wareejiyaan, buu yidhi, meydadka Israa'iiliyiinta ah ee gacantooda ku jira. Madaxweyne Trump ayaa Sabtidii xalay mar uu hadlayay sheegay in Bariga Dhexe uu galay marxalad nabdoon oo aada u xoogan, isagoo tilmaamay in fursadda dhabta ah ee nabadda ay waari doonto ilaa iyo xilli dambe. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayaa waxa uu ku sheegay in heshiisyada cusub ee nabadda ay ku xirnaan doonaan fulinta waajibaadka dhinacyada kala duwan ee heshiiska, isagoo si gaara uga baaqay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta inay si deg dega u soo celiyaan meydadka Israel ee gacantooda ku jira. Waxaan haynaa, buu yidhi, nabad xooggan oo Bariga Dhexe ah, waxaana aan aaminsannahay in ay jiraan fursad wanaagsan oo aanay weligeed jirin hadda oo kale, ayuu Trump ku sheegay qoraalkiisa. Xamaas waa inay si deg dega u bilowdaa soo celinta jiradhka maxaabiista ay u haysata ee meydadka. Haddii ay sidaas samayn, dalal kale ee qeybta ka ah nabaddan waxa ay qaadi doonaan, buu yidhi, tallaabooyin deg deg ah. Trump ayaa sheegay in qaar ka mid ah meydadka la soo celiyay ay abuurtay wax wanaagsan. Hadalkana waxa uu ku soo aadayaa isagoo shalay la kulmay amiirka wadanka Qatar, Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani, waxaana uu arinta kala hadlay Falastiiniyiinta, waxaana uu ku dhawaaqay in xaaladda la gaaray ee haatan u muuqato mid si weyn nabad u abuuri karaysa guud ahaanba. Dhinaca kale, wadanka Suudaan, saaka ciidamada militariga ayaa isaga baxay ilaa iyo shan goobood.
Oo ku kala yaalay aaga kala duwan oo magaalada Alfaashir ah ee ku taalla waqooyiga gobolka Daarfuur, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay ay dagaallo xoogani ka dhacayeen oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee Jenaraal Burhaan uu hogaamiyo iyo maleeshiyaadka Imaaraadku ay gacanta siiyaan ee Dacmu Sariic ee Maxamed Xamdaan Dagalo uu hogaaminayo. Dagaalka ayaa ciidamadu waxay ku sheegeen in dib u gurasho xeelad dagaal ay abuureen ay halkaasi uga baxeen, islamarkaana ay haatan dib u abaabulayaan farsamo cusub oo dagaalka ah oo kooxdu ay meesha uga baxayso. Dagaalka Suudaan ayaa iminka u muuqanaya in uu sii xoogeysanayo, iyadoo kooxda Imaaraadku ay taageereen maalmihii ugu dambeysay ay dib u bilaabeen duqeymaha daroonka, waxaana Alfaashir ay ka mid tahay meelaha ugu liita xagga nolosha. Waxaa lasoo bandhigay haween iyo caruur cunaya maqaar xoolaad kadib markii ay dareemeen nolol darro aada u liidata iyo weliba macluul halkaasi ka dhalanaysa oo qarka u saaran dadka inay geeriyoodaan. Warbaahinta kala duwan ee Carabta ayaa soo bandhigaya muuqaalo argagax leh oo ku saabsan colaada magaalada Suudaan inay haatan dalka Suudaan inay haatan gaartay meeshii ugu xumayd. Imaaraadka ayaa kooxda ay taageeraan waxay hadda bilaabeen inay dib u karaar qaataan, iyadoo dalal kala duwanna ay dowladdu taageeraan Burhaan uu hogaaminaya haatan u muuqata in aanay guulo xoogan gaarin. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku sheegay in uu soo gabagabeeyay dagaalkii sideedaad oo adduunka ka soconayay, kadib markii wadamo dagaalamaya oo ay ka mid yihiin Cambodia iyo Thailand ay maanta ka kala seexdeen Kuala Lumpur oo Malaysia ah heshiis ballaaran oo ay kusoo gabagabeynayaan colaadda. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Tani waa guul ballaaran oo adduunka u soo hoyatay, dowladdayduna waxay ka shaqayn doontaa sidii nabadda caalamka ay u hirgeli lahayd." Akhyaarta inala socotay baahinta qeybtan, qodobadaasi ayaan ku faaqidaya maanta. Warar kale ayaa noo soo socda oon dhinacyo kala duwan ku eegi doono. Fadlan, si aad macluumaad la xiriira Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo faaqidaada diblomaasiyadda adduunka iyo dhaqdhaqaaqyada amniga iyo sirdoonka aad ula socotaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad.